Anaa xaragoon karaa, intaas anaa isugu filan. Adigaba taajir baa noqoti kulahaa. No waay, taajir u noqonaa. Ilmaha ka fikeraya, ilmo faqiira ina caloosha ku qaada ma rabo. Ilmo aabihiis faqiir yahay ama asagu faqiir yahay, see caloosha ugu qaadaa? Are you serious? No, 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 no. Walaal macaan, waa soo taagnaan karaale. Salmo siira ahayn, laakiin aqoon leeyahay, ku jeclahay. Miya igu qaadane? May, aqoontaada adaa is anfacaysid. Waxaa baratay adaa bartay. I don't give a shit. Waa shaqaysanayaa, waxbaan bartay. Waxaas not my type. Aniga dadkii oo waxaa loogu soo sheekeyn jiray berigii kow a guursanaya, waxaa loogu soo sheekeeya markaan shaqaysto waxbaan bartay, markaan shaqaysto anaa saan ku yeelaya, anaa ku cadaynaya, ku madoobeyna. No. Ilmaha markay saa caloosha u galaan, waa inaa wax walba uu haysto, gurigu degi lahaa, meeshuu ku ciyaari lahaa, gardenku ku ciyaari lahaa, wax kasta, wax kasta waa inuu haysto. Meel wax walba waa inuu haysto markuu saa caloosha u galo. Are you serious? Maxaana iga gala daa wax baratay? Ayaa kugu yiri Salma waa damiineed, waxaan baran karto? Waa baran karaa. Nimanka lacagta haysta waa romantic. Maxaa iga gala? Anaa baraya. Saa maalin walba meel uga soo gelaya, anaa maanta dambe romantic ka dhigaya. Laakiin hadhowta u abaal sheeganaya hadduusan romantic ahayn. Intaa romantic bar hadduu iga tago, hadhowta waxaa leeyahay balaayada anaa walba romantic ka dhigay, iska qaado. Gymka duqduq buu kaa dhiga. Maalinta adiga ceer ceer bartayna qoomka ayaa igu soo fasaxay siigada ka sheekeynaya. Hooyada ay dhiladii ku dhashay was qaado block. Blocktu ma lacag bay naga gadantaa? Blocktu ma lacag bay naga gadantaa? Mid kale soo qaado haddana, GB soo qaado. Inaan ku saaro anaa balan kuugu qaaday. Blocktu lacag ma aha, moogti? Blocktu lacag ma aha. Qolo xanaaqsan weeye. Haa, way ka xanaaqsan yihiin, waxay diidan yihiin, waxay rabaa inaan faqiirnimo ku raaco. Aniga faqiirni faqiira ma rabo. Faqiir markaa kuleeyahayna ma aha inaan kuleeyahay ninkuma shaqaysan karo, laakiin marka kow aa is arkayno waa inuu ituso akoonkiisa, lacagta igu aroosi lahaa, ilmaha koobaad markuu caloosha galo wuxuu isticmaali lahaa, meeshuu degi lahaa, wax badan, guriga degi lahaayeen, dhaxalka u qaadan lahaayeen. Nin faqiira rabtaa in intaad dusha saarto, hadhow markuu laba ilmoodoo faqiiriina iga tago ama meelaha iska balaanbalo oo hoogada bay waa ree hebel waxaa dhaho, abay tan baa ka kora. Adaada naaska siilka ka korta, anu tan baa ka kora, tan baa ka kora. Hantida way fara badan tahay. Soo wada Salma siiga soo wada qor, ana blockteedu waa diyaar. Lacag maaha, moogta aboon adile hadaalin qaado adna soo wada bax. Life is too short, life is too short. Waa waxaa naagaha ku shukaansataan. Marka aa isguursano kadib baa wax walba kuu sameynayaa. Life is too short. Inta aa yar tahay raaxayso. Waa been waxaas, yaa laydinkugu sheekeynin. Raaxaduba qofku markuu weynaado baaba raaxada si fiican u dareemaysaa. Waa been, yaraan raaxa maba jirtaba. Qofka kugu sheekeeya yaraan baa lagu raaxaystaa waa been, wallaahi oo bilaa oo tallaahi. Qofku markuu weynaado oo caqligiisu dego oo jismigiisu dego oo xubnihiisu degaan oo asaga dhan u dego, markaas buu raaxaystaa. Waxaa aa ugu sheekaysaan gabdhaha yararka: anaa ku cadaynaya, anaa ku madoobeynaya, anaa saan kaa dhigaya. Gabar 20 gaadhay cidna wax ku fali mayso. Haddaa 30 gaadhid wayba kaa dhamaatay. Waxaa huh waa been. Halkaan ka kor, please, halkaan ka kor. Yaan waxba laguu sheegin. Ani ma jecli dadka in wax loo sheeg sheego. Xaggaan ka kor, halkaan ka kor. Ha naag 30, 40 gaadhay yaa wax ku falaya? Wayba ka dhamaatay, maxay dhalaysaa? Naayaa isdaba qabo, cimri baa tahay, waa wareey, xagga kasoo gal. Gabdhihii stress qaadaan, mid bay faqiir ah bay ku cararaysaa because cadaadis baa lagu saara, moogtahay? 40 baa jidhaa, 30 baa jidhaa, 25 baa jidhaa, cadaadis baa lagu saaraa. Mid faqiiray dhab u dhehee.
Aniga maanta dhan 40 baa jirtaa, iisoo qora bal inaa isbedelo. Maanta dhan 40 sanaa jirtaa, ilaa maalinka arko mid wata, maxaa la dhahaa, mid wata, wallahi serious, wallahi qalbigaa ka hadlayaa, mid wata dhexalkiisa marka arko. Ha hadduu lacala dhinto, caruurtan cidna uma baahna. Yes, I can. Hadda waa geli karaa. Oh, stop. Hadda tan baa ka karaabo. Salma, siigada iska daa, hooyadaabaa siigeysata. Ma raba ilmo faqiira inaa hooyo u noqdo. Ilmo faqiira ma raba inaa hooyo u noqdo. Exkayga xitaa kow aa kala tagnay, saa u dhiirigelinayay, saa u dhiirigelinayay. Hadda maanta waa taajir. Maalinkas xitaa anaa waxaa dhahaa, "Bismillaahi raxmaan raxiim, hadda taajir baa tahay, masku laabanaa?" Haddana waxaa xasuustaa, iga tag, ninaa soo kala tagteen, waxama sameynaya. Exkayga xitaa saa u dhiirigelinaya, taajir weeye maanta, waa taajir sancay, dhaxalkiisi baa dhaxal dhaafay. Muwaalinta adi. Dembiga iska dhaaf. Haa, isku laabta ku lahaa. Weligay qofaa ka tegay kuma laaban. Shuruudahaygayba kamid tahayba. Marka horaa dulqaad badanahay, marka dambena siiroba aha. Gabadhiisa ma bisha haddaa maadaa u biila, adi miyaa u biila? Ninka dhulkiisa u celi. Naya Salmo, alla maanta intaasoo saac inaan life ku jiro, Ilaah miyaa ii qoray? Istakfirullah, shaydaan baa ii qoray. Salma, siigada iska daa. Naya Salmo, block baa qaadanaysaa. Bislo soo dhig adigoo la jiifa. Anigu miyaa isbahdilaya? Qofkii isbahdilaya asag u taalaa. Qofkii u bareero inuu isbahdilo wuu isbahdilaya. Ana haddaa maanta u bareero inaan isbahdilo, I can do it, wax badan baa samayn karaa, laakiin I don't want inaan isbahdilo. Qoraalka dhaqan xun ha akhrin. Haye haye, insha Allah. Maanta yaa waxaan ii qoray hogaamiyaha soo qabanaya aamusa, afka ila soo gelaya, taa ku dhiga arka. Varför du sitter här?
Salma, waa ku salaamaya hawradaag.
Waa kaa qaaday.
Maxaa yaa kaa xanaajiyey?
Waa layga soo xanaajiyey.
Xaggee habaarka inkaartu ka haysata adiga? Maalin kasta waa xanaaqsantaha hawradaagay. Magaar hayaa kaa xanaajiyey?
May, mid kale baa iga soo xanaajiyey.
Haya.
Okay.
Maxaa haysaa?
Fiican.
Warkaysee.
Maasha Allah.
Marka aniga madawaad iga soo doonatay waa adiga, maasha Allah, fiican, alxamdulilah, waa laga soo xanaajiyey. Aniga ma nafis baad iga soo raadisaa, hawradaagay?
Haa.
Haye.
Waa kaasaa.
Maxaan kaa caawiyaa? Maxaan kaala taliyaa? Ma arrimihii jiimkaad cashar uga baahnayd? Maxaan kaala taliyaa, hawradaag?
Ani gymka ma aragtaa perfect ugu ahay.
Maya, hadda waxaa istusnimaad u tagtaa jiimka, adigu ma tagtid jiimka. Jiimka qof tegayo oo kamarada halka intuu soo dhigto maanta oo dhan 1 2000 kiiliya barle, waxaasoo kale jiim ma aha, may maqlaysaa hawradaag? Salaamaya garaad. Waxaasoo kale jiim lama dhaho wallahi, istusnimaa jiimka u tagta adigu, Salmay.
Wallahi haddaa igu soo kala waa igu soo kala qabanaya ma aho.
May, wallahi de hawradaag, hadda waa kelmadda jiimka waa xasuusta, ma garata? Waa kugu xasuusta.
Ani gymka waa sameeyaa, way iga muuqataa.
May, waa kaa muuqataa, laakiin kamarada jooji. Kamaradan aad jiimka halkaa intaad soo dhigata live soo geliso jooji. Jiimka adaa taga, lafahaagaad u tagtaa, dadkaana u tagtaa jiimka?
Dee waa dhiiranaana ka helayaa.
Okay, iskuma kalsoonid.
Haa.
Ah, taasina waa macquul xoogaa.
Dhiiranaana ka helaya, dhiiranaana ka usoo doontaa.
Sax.
Okay. Hadda waxay leedahay gym inaa samaysa dhan makaa muuqatay sida aad tahaa.
Ma hawrada waa kaa muuqataa, laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay focus ma helisid.
Kamarada yaa commentiga kaa caayay, yaa kumaagay baad ku mashquulaysaa, mogta.
Haa.